Guriceel annagoo joogna, Wasiir Fiqi, dadka deegaankan jooga oo reer Galmudug iyo dadka caasimadda degan iyo Guriceel deganu waxay kaa tabanayaan wax jiray maalintaas doorkii aad ka qaadatay. Haddii dadka halkan jooga ay maanta ku dhahaan adoo Shabaab dagaal kula jira, Shabaab in lala diriraa ma bannaana, waad dareemi kartaa mas-uuliyadda ku taabanaysa. Aniguna sideedaba qof qori sidata, ama Shabaab ha ahaato ama Al-Sunna ha ahaato ama Ictisaam ha ahaato, nin qori sita oo raba inuu xoog wax ku raadiyo, dhiigga ummadda bannaysto, aniga waa isku kay mid.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo markaasi lagu magacaabo Tiir Dhuleed ayaa waxa uu sheegay inay jiraan eedeymo badan oo markaasi loo haysto wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo hadda ah wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib xukuumaddii uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuuna markaasi wasiir Fiqi kasoo dhex muuqday wasiiradii xilligaasi loo magacaabay wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tiir Dhuleed ayaa waxa uu sheegay in wasiir Fiqi looga fadhiyo raaligelin inuu ka bixiyo doorkii uu ku lahaa dagaalkii Guriceel ay kusoo qaaday kooxda Ahlu Sunna la baxday. Waxa uu sheegay in markaasi haddii dagaal uu jiro iyo markaasi in lala dagaalamayo cid walba oo qori wadato ay mudan tahay in markaasi sida ugu habboon loola dagaalamo oo aanan midna la xigtaysanin, midna markaasi lala dagaalamin. Waxa uu sheegay marba hadduu qofka qori wato isa ahaan ama siyaasi ahaan isagu uu markaasi dabcan la dagaalamayo, uunan u eegeyn inuu qof u xigo amaba inuu markaasi yahay qof aanan xigin oo keliya uu ku takooro qoriga markaasi uu wato. Ha yeeshee wasiir Fiqi ayuu ku dhaliilay in markaasi dadna uu xigtaysto, uu soo dhaweysto, iyagoo markaasi duulaan ku ah nabadda maamulka Galmudug, dadna markaasi uu sheego in lala dagaalamo oo mar walba uu baraarujiyo. Waxaa taa darteed uu sheegay maadaama uu yahay mas-uul hore oo deegaankaasina u dhashay, sidoo kalena xilal ka soo qabtay, in looga fadhiyo inuu raaligelin buuxda ka bixiyo arrintaasi, sidoo kalena uu raaligeliyo shacabka Galmudug iyo siyaasiyiintii xilka u dhiibtay, laakiin markii dambe uu iska casilay. Wasiir Fiqi ayaa markaasi ahaa wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ka hor inta uusan iska casilin. Sidoo kalena wuxuu soo qabtay xilal kale oo kala duwan. Mar dhankiisa uu ka jawaabay eedeynta loo jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuusan dooneyn inuu ka hadlo xilligan eedeyntaasi, sidoo kalena uu Galmudug ku sugnaa maalmo badan, sida inuu sheegay inuu 4 maalin joogay maamulkaasi Galmudug, ha yeeshee aysan jirin cid gogol u dhigatay. Haddii eed loo haystayna ay ahayd in gogol loo dhigto oo gogoshaasi wax walba oo xaalmarina uu ku bixin lahaa. Dabcan waxaa la iskugu yimid xaflad markaasi caleemasaar loogu sameynayay mid ka mid ah dabcan dadka laga soo doortay deegaankaasi iyo inay maamulaan. Wuxuu sheegay in markaasi uunan dooneyn xafladii looga yeeray ee martida ku ah uu ku ahaa inuu markaasi eedeynta loo soo jeediya uga jawaabo, sidaa darteedna cid walbo eed u leh ay markaasi mudan tahay inay gogol u dhigato, gogoshaasina uu kaga jawaabi doono. Dabcan eedeynta loo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wasiir Axmed Fiqi waa eedeyn culus oo ah in shaksina uu soo dhaweysanayo oo ehel uu ka dhiganayo, iyadoo markaasi dabcan dhibaatooyin xooggan ay ka geysteen Ahlu Sunna gudaha maamulka Galmudug, oo markaasi dabcan inta badan madaxda maamulkaasi ay dhaliilo xooggan u jeediyaan, iyadoo la wada ogyahay doorkii dib u heshiisiineed ee arrintaas uu ka qaatay madaxweynihii hoggaanka ka degay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maruu socdaal ku mareeyay qeybo badan oo dalka ka mid ah sida maamulada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale dabcan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, isagana booqasho markaasi sidii uu ku tegay maamulada kale ee labada ah ee Galmudug iyo Puntland uuna ku tegin, laakiin uu ku maray socdaal. Inta badanna socdaalkiisii uu ku qotamay dib u heshiisiin laga dhex sameynaya beelaha Soomaaliyeed ee mararka qaar dirirtu ay dhex marto, taasi oo khasaare kala duwan geysato. Dagaal beeleedyadaas ayaa markaasi mar walba ah kuwa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ka hadlay maruu tegay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dhowaan oo uu sheegay inuu dardargelinayo dagaalka uu ku baaqay ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay in beelaha Soomaaliyeed wixii dhex maro laga gorgortami karo, ha yeeshee hadda loo baahan yahay in loo jeesto dagaalka markaasi uu ku baaqay ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale meelo kale oo Koonfur Galbeed ka mid ah, ha yeeshee uunan si rasmi ah uga bilaabanin maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Axmed Fiqi ayaa markaasi dabcan aada loo hadalhayay sanadkii hore kadib markii uu iska casilay xilkii wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug, isagoona dhaliilo u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Fiqi waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee wakhtigiisii sii dhammaanayay, dhowr jeer ayuuna kursigaasi kusoo noqday. Waa baarlamaankii hore ee 10aad. Ka hor inta uusan qabanin xilka wasiirka amniga gudaha ee Galmudug waxaa u suurageli waayey Isku day uu ku doonayay inuu madaxweyne uga noqdo maamulka Galmudug. Fiqi ayaa dhowrar badan oo markaasi siyaasiyeed iyo xafiisyo la xiriira maamulka iyo amniga kasoo qabtay Soomaaliya. Marka laga soo tago kaalintiisii dhinaca amniga, wuxuu soo noqday diblomaasi kasoo shaqeeyey dalka dibaddiisa. Sanadkii 1971-dii ayuu Axmed ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ah ee bartamaha Soomaaliya. Waa halka eedda hadda looga jeedinayo ee la leeyahay Gaalkacyo dhibaatooyin ayaad ka geysatay ee markaasi raaligeli shacabka halkaasi. Waxbarashada as-aasiga dugsiga hoose, dhexe iyo sare wuxuu ku qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kadib markii uu dhammaystay 2 sano oo adeega militariga, wuxuu sanadii 1988-dii ku biiray Jaamacadda Ummadda oo uu ku baranayay cilmiga sharciga. Hase ahaatee, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu waxbarashadiisa kasoo dhammaystay dalka Suudaan. Markii uu kasoo laabtay waxbarashada dibadda ah oo sidoo kale ay qeyb ka ahayd jaamacadda uu ku aaday Malaysia, waxa uu Soomaaliya ka noqday bare oo macalin buu ahaa Fiqi. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta ku leh Soomaaliya ee wax kusoo bartay Suudaan. Fiqi waxa uu dalka Suudaan wax ku baranayay intii u dhexeysay sanadihii 1992-dii ilaa iyo 1998-dii. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo hadda markaasi doorkiisii xildhibaannimo ay dhammaatay oo markaasi uu ka tirsanaa golihii xildhibaan ee markaasi xildhibaankii 10aad ee Soomaaliya, haddase wasiir, ayaa waxa uu xirfadiisii siyaasadeed soo bilaabay xilligii maxkamadaha Islaamiga ah ay qabsadeen qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaana la sheegaa inuu saaxiib dhow la ahaa guddoomiyihii maxkamiinta ee xilligaasi, Shirir Sheekh Axmed, waa Shariif Sheekh Axmed. Sanadii 2011-dii waxa uu ka mid noqday xubnaha loo doortay baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo siyaasadiisii sare usii qaaday. Intii ay jirtay dowladdii uu madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed, Fiqi waxa uu noqday danjiraha Soomaaliya ee dalka Suudaan. Xilka safiirkaasina wuxuu hayay intii u dhexeysay sanadihii 2010-kii ilaa iyo 2011-dii. Sanadii 2015-tii wuxuu qeyb ka ahaa aasaaskii xisbiga Daljir oo ay ku mideysan yihiin isaga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale. Xisbiganna waxa uu sanadii 2015-tii ilaa iyo 2018-dii ka ahaa xogayaha guud. Wasiir Fiqi waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu saameynta badnaa ee soo maray hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Intii u dhexeysay bishii May ee sanadii 2011-dii ilaa iyo bishii Maaj sanadii 2013-dii ayuu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda NISA oo ka mid ah hay-adaha ugu saameynta badan dhanka amniga ee Soomaaliya. Xilligaasi markii uu qabanayay xilkaasi markii uu qabanayay dabcan adhaahde, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaqada ka tegayey, waxaana dalka madaxweyne ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu tilmaamaa inuu shaqo weyn kasoo qabtay NISA, uuna markaasi dabcan u taagay dhidhibo adag. Intii ay socotay doorashadii 2016-dii ka dhacday Soomaaliya, waxa uu markaasi ka ahaa musharax xilka madaxweyne ee maamulka Galmudug oo ka mid ahaa amaba ka mid ah shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya. Waxaase tartanka kaga guuleystay Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxayna natiijadii ahayd mid ay codadka isku dhawaayeen. Bishii Nofembar ee sanadii 2016-dii ayaa mar kale loo doortay inuu xubin ka noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka wasiirka amniga oo markaasi lagu dhaliilayo intii uu xilkaasi hayay inuu geystay dhibaatooyin xooggan kana geystay Gaalkacyo, ayaa waxaa markaasi dabcan dad badani kaga yaabsaday go-aankii uu ku noqday wasiirka amniga gudaha ee maamulka Galmudug kadib markii madaxweyne uu noqday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Bishii Abril ee sanadii 2020-kii ayuu xilkaasi kala wareegay Saadaq Sheekh Yuusuf. Intii uu xilkaasi hayay, wuxuu sidoo kale maamulka magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland kala shaqeeyay howlaha la xiriira nabadda iyo sugidda amniga ee markaasi u dhexeeya labadan maamul goboleed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Fiqi ayaa 7-dii bishii Oktoobar ee sanadii 2021-dii boggiisa Facebook wuxuu ku shaaciyey inuu warqadda iscasilaada u gudbiyey madaxweyne Qoorqoor, kadib markii sida uu sheegay ay isku fahmi waayeen xalinta xiisadaha colaadeed ee markaasi ka taagnaa Galmudug, si gaar ahna Gaalkacyo. Aad baad u mahadsanta.